Iyo sidoo kale waxaa muhiim ah Soomaaliyada kale waxay ka baran karto Gaalkacyo 6 sano ka hor meesha ay joogtay. Dhammaantiin heerar kala duwan aad tihiin, soo dhawaada ileenahay mar kale. Insha Allahu tacala wuxuu noo socon doonaa programku 2 beri, maanta iyo beri ayuu noo socon doonaa. Mas-uuliyiinta kala duwanna qof walba meesha ku qoran yahay insha Allahu tacala ay mas-uuliyiintiisu ka qaadan doonaa. Dhammaantiin mudanayaal, marwooyin, waxaan kusoo dhaweynaynaa qalbi furan, gacmo furan. Qof kasta laga bilaabo xilliga casuumay iyo marka uu dhammaado programku, wax kasta oo qalad naga dhaca iyo wixii tabashaan, dhammaantiin waan ka raaligelinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad baan u faraxsanahay inaad noo timaadiin, aragtiin magaalada Gaalkacyo wax ka jira, taladiina iyo contributionkina ku biirisiin. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa book fairada noocan oo kale, peace book fairkana Soomaaliya dhan inay ku baahaan. Wasaaradda dhalinyaraduna waa joogtaaye inay initiative iyo hal abuurka dhalinyarada insha Allahu tacaala ay xoojiso, labada dowlad goboleedna ay xoojiyaan. Waa mahadsantihiin mudanayaal dhammaantiin. Waxaan rabaa maadaama waqti uu kooban yahay inaan insha Allahu tacaala khudbadeeda soo gaabiyo. Dhammaanteen nabadana wada deeqda, nabad baa naasir nooga leh, nabad la'aanna waa nolol la'aan. Inta noolna nabad u baahan. Ugu dambayntii waxaan mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey sanadkii labaad inuu noo qabsoomo ama maanta halkan uu ka furmo Gaalkacyo Peace Book Fair. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in ujeedooyinkii ahdaafta laga leeyahay uu ka dhigo kuwo khayr ah, kuwo gobolka Mudug iyo Gaalkacyo Soomaaliya waxta Ilaahay inuu ka dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa qof kasta oo nagala soo qayb galay inuu saamihii uu nagu soo aaday ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo. Dhammaanteena aan niyada wanaajino, si nabadgelyaana Ilaahay inuu nagu dhameeyo, qof walba asoo nabad qaba uu gurigiisa ku laabto. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Inta loo baa nabad u baahan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha madasha isdhexgalka, madasha.